Wax kale aad ku korinayn raggaasaale. Adigu magac ku yaal baa tahay, magac ku yaal baa tahay. Halkaa fadhiya oo beer weyn oo beerkiisu soo carfaya oo sakhraana, sakhraan, sakhraan ka tegay, weliba noolo ura ah oo dhalada la carara, dhalada la carara. Halkuu kayrkaa maad aragtay tabcanayo, halkuu kayrkaa MB ku fikirayo, halkuu kayrkaa maad aragtay iyaad gaaska miistaa. Noolo uraha nolosha ka dhacay baa tahay ee khabri la noolaha ah. Khabri baad la nooshahay, jismigaaga iyo dharkaaga iyo meel kasta khabri baa kaa soo uray. Noolo uraa tahay, khabri u noolaa tahay. Kadaabkaa kadaabku dhalay baa tahay. Ninku waa Riidi Saylac buu degan yahay, weliba xaafaduhuu degan yahay waa xaafadahan caadi loo wada garanayo. Rekartasiis isma qariyaan, waa la yaqaanaa Ridi Zaylac. Ninkani Ridi Zaylac waa la garanayaa halkuu degan yahay. Ma fahanteen? Sawirada iyo kaarasha dadka bili-aadankeed beenta ka sheegaysiinna joojiya. Haa, Abnawaas nacala aabbaha ku yaalla, ummadda beenta ka daa. Carte d'identité-ga beenaha aad soo urursanaysid jooji. Ciise maahayn, Ciise maahayn, umana dhowa iyo niwaalin wixii xunba caawaale waa been. Ciisena maahayn, umana dhowa. Kartasiis waa la yaqaanaa Ridi Zaylac. Ninka reerkoogu Isaaq iyo Ciisaha lagu sheegaya midna maahin, maahin, maahin. Kaarka foog ee lasoo dhigay kani ma leh. Maqaaxiduu leeyahay, maxay buu ka shaqaynayay? Waa beenaale, kadaab Ilaahay ka go'ay weeyaan. Waa generationka iga waxeeyo iga horeeyay kulaha. Kadaab ibnu kadaab, waa Cabdillaahi ibnu Saloolkii la sheegay. Wallaahi wabilaahi, waa Cabdillaahi ibnu Saloolkii la sheegayay. Labadaa ninna waxaan leeyahay, aan dowladda weliba ka leeyahay, gacan bira. Wallaahi wallaahida. Jeelka ku ayuuqa. Jaamac Dhagow, maxkamad baad marisaa, walaa waad soo taagtaa, walaa waxbaad samaysaa. Toos toos maad aragtay gabood ugee halkaa, maad aragtay timuwaa ku baxaane. Shicibow, dowladdiina la shaqeeya. Halna waxaan leeyahay shicibka reer Jabuuti, waad aragtaana intay nagu hareeraysan. Waxa keliya laga soo horjeedo waa isku duubnideen, waa isku duubnideena, waa midnimadiina, waa wadajirka aad wada nooshihiin eed wada jirtaan ayaa maad aragtay jaar iyo jiiraanba inaga xun yahay. Aqli waa inagu ogahay, tacliin waa inagu ogahay. Nabaddaa aad maanta haysataani sii labalaaba, wada shaqeeya idinka iyo askartiina iyo dowladdiinuba. Xaafadaha aqalka dadka kiraysanaya ogaada halkay ka yimaadeen iyo halkay u socdaan. Ninka kaarteega ku jadiidkaa weydiiya halka uu ka yimiday. Naagta kaarteega ku jadiida weydiiya halkay ka timiday. Jaariyadaha maad aragtay salbateerada kiraysanaya weydiiya halkay u socdaan. Wada shaqeeya, ilaashada dhulkiina. Meesha yar waa meel barakaysan oo Ilaahay ilaashanayo, laakiin dadkeedii baa wada noqday munaafiqiin shisheeye kalkaal ah oo dad kala wada shaqaynaya, oon waxoogii ku foorasanayn, oon waxoogii ilaashanayn. Ilaashada dhulku waa dhulkiinnii. Muwaadin baa tahay. Qofka markaa kaarteega soo gala waa ayadhaha, waa kuma dhah tooyda.
Waxyaalahan maanta nagu cusub ee Jabuuti ku cusub, yacni 49-kaa sanno eenu jirno, yaa weli kamay dhicin, weli kamay dhicin. Markaa shicibo, idinkana intaasaa ini farayaa. Labadana maad aragtay xaalkooga ha laga maro. Wacalaykum assalaam. Maxay ahayd aanay inta maad aragtay dibadaha joogtaa beenta faafinaysa ee waxaan jirin ku sheegaysana maahin. Halkaad ka doonaysa inaad leedahay jifiya jiifto, labada midna maahin. Ee Allah inii soo dhaweeyo, Allah inii soo dhaweeyo. Dembiyay jifada iyo jiiftada aad sheegaysiin ay galaan, Allah inii soo dhaweeyo. Maahin midna. Mamaasan Ilaahay baa ka dhigay, maad aragtay inde. Wallaahi oo bilaah, tolkay wax walba waa tolkay, waa mamaasan, wax walba waa kan adduunyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa kan inaad arkay Alexi ina Maxamed Carab. Waxaa la yidhi walaalkaa magta la bixi, markhaatigana ku fur. Waa markaan si cadaalada u hadlo, waa marka aan xigsiin ka tago. Waxaa la yidhi ina Maxamed Carabow, ina adeer macaanow, jiirhkaygiiyow, qaaliyow, walaalkaa magta la bixi, markhaatigana ku fur. Maanta qabadkaagaan leehay, maanta waxaan leeyahay inaan ina adeer macaanow markhaatiga kugu furo. Adbuwa sidaad i odhan lahayd haddaan gar daranahay, kii i qabtaad noqon lahayd. Haddii la iga gar daran yahayna, waxaad noqon lahayd kii gartayda ii dooni lahaa. Anna maanta waxaan ahay haddii lagaa gar daran yahay tii soo boodi lahayd oo odhanayso joogsada, ninka waa laga gardaran yahay. Madi maahay ninku anuu ila dhashay, sax gartaada kuu dooni lahaa. Haddii aad gar daran tahayna ku qaban lahaa, odhan lahaa in adeer joogso. Soo dhawow in adeer macaanow, ina Maxamed Carabow. Waxaa la yidhi example yar baan in adeer ku siini, kuma dheeraanayo. Examplekan ku siinayo waxay tahay, maanta haddii aan islaan edadaya oo dukaan leh aan dukaankaa u iibinayo, amba oday adeerkaya oo maad aragtay meella meeshaan mas-uul uga ahay, oo dee maad aragtay dukaankiisa amba bakhaarkiisa sixirka uu ku iibinayo ay cajabin weydo, amba dukaankaa edadaya amba dukaankaa midkaa maad aragtay adeer midkuu doona ha noqdo. Waa example basiidaan ku siinaya inaad macaan. Waxaan waajib u leehay intaanan dadweyne, intaanan miidiyaa iman, inaan labadii tolkay ahaa aan idhaahdo shaqadu waan ka tegayaa ee i ogaada, anigoon buuq siraadan, anigoon durmaan tuman, anigoon i arka odhan, iyaan labadaba u sheegayaa oon leehay haddeed ma sii wadi karee, nabadgelyo. Waad awooday ina aad maad aragtay Ilaahay ha xafidee sayidka Sayid Ismaaciil inaad u tagtid oo tidhaahdid hawshan haddee toole hawlaan sii wadi karin maahine, waan nasanayaa, adigoo og waxa aad uga tegaysid oo waayahaaga laabta ku haysan lahaa, waayahaaga qalbiga ku haysan lahaa, dareenkaaga qalbiga ku haysan lahaa, iyaad odhan lahayd adeer ma sii wadi karo hawshanoo anaa waan ka tegayaa, waa kaa furahaagii, waa kaa waxaagii, saasaanaan uga tegay.
Eeg hadda, waa marka waa gari marka maad aragtay gari allay leedahay, saasaad odhan lahayd intaanad miidiyaa iman. Qof waxaa tahay tacliin leh, qof wax bartay baa tahay, qof maad aragtay kuma qasbanid, kuma qasbanid in adeer. Mid waa taa. Waxaad tiri dastuurka waddanka iyaa maxay laga bedilayaa, kani laga bedilayaa. Waxaad tiri lacagaa maad aragtay adduunka loo kala dirayaa, la kala gooshayaa, oo khaayinimaa socota. 9 sannadood baad fadhiday, waad ogeyd, sax? Maxaa maanta kugu ajuray? Mayna khaayidnimo ahayn? Khaayidnimo mayna ahayn in adeer aan kula hadlay? Mayna khaayidnimo ahayn? Khaayinimo mayna ahayn inaad halkaa la soo fadhiisatoo tiraahday sidan iyo sidan iyo sidan? Tallaahi timaha ciidda, tallaahi timaha ciidda waa halkiiye yaa alla. Maxay tiri? Midba midka kale ayuu waran u sitaa. Ma shalay baan arkayay kuwii labadii boorka joogay iyaguna isku qaatay dhagaaxda. Ma isagaan arkaya? War maxbaa nagu dhacay? War babuul baa nagu dumay. Kuwii weelka aan mooday, kuwii weelkayga ahaa, iyagiibaa warmo isku haysta oo isku afaysanaya. Bal eeg in adeer, waxaa tiriba waa tiriye. TV5 maxaa kuu geeyey? Maxaa TV5 kuu geeyey? TV5 adi iyo maad aragtay dowladdaadii, amba adiga iyo maad aragtay nin u kaadiye. Maxaa aafeerkan TV5 soo geliyey? Walaalkaa kolay ku tahay in adeer dhiiggu waa cajaa'ib. Anoo walaalkay qabsan kara, anoo walaalkay odhan kara maya, anoo walaalkay odhan kara waryaa waad qaldan tahay, inaan shisheeye u soo raacon sacabka u tuma habeenkii xalay ay tegay. Ilaahow idil, Ilaahow idil, Ilaahow idil oo nafta igaga qaad maalintaa nin mamaasana amba gabadh mamaasana shisheeye u soo raaco. Waddaan ka maraya, waan dhigayaa dhulka, laakiin shisheeye no, no, Farasiis no, Farasiis no. Anigana layguma ababin, laygumana korin. Agtiga aad maanta samaysay inaadeer waa wax kuu qormaya, taariikhda kuu yaalla, meel kuu dhigmay. Waxaad rabtaa inaad adigu nadiif iska dhigtid, laakiin waxaad rabtaa odaygii adeerkaa ahaa inaad wax walba dul dhigtid. Ay ah, waxaan ka maqli jiray uun, wallaahi waa taariikh runa. Waxaan ka maqli jiray, Allah u naxariisto, uu dhintay oday adeerkay, Allah u naxariista, uu dhintay. Wuxuu ka oran jiray: "Adeer, gacantaada milix male. 100 jeerna waan kuu sheegay, adeer, gacantaadu milix male. Kaad soo dhaweysi, kaad maad aragtay tiraada tolnimo, war wakaayo, waddankaaga wax ka qabs, waddankaaga waxaa u samays, waddankaaga sidan." Aakhirtu isagaa waranka midida kaaga taagaya dhabarka. Wallaahi waana xaqiiq jirta. Inaadan haddaad wax qoonsatay, haddaad wax diiday, ma waxaad ahayd kii miidyaaga iman lahaa? Ma waxaad ahayd kii afka maad aragtay furan lahaa? Ma waxaad ahayd kii maanta odhan lahaa sidan iyo sidan baa jirta? Laba daw baa kuu furnaa: inaad aamustid iyo inaad adeerkaa u sheegtid oo tidhaahda sidan iyo sidan iyo sidani waa qalad.
Hadal aamus baa u dawa'a. Maanta ma tihid kii maanta intuu halkaa imaado waxaasoo dhan ku hadli lahaa. And I say to you, inaadeer macaanow, shame on you. Wallaahi oo bilaahi, shame on you. Weli waan yaabanahay, waan yaabanahay weli. Halkii aan ku yaabayna waan fadhiyaa. Ahay ah, ahey ah, Allah u naxariista. Maad aragteen nin Ilaahay naxariistii janna ha geeye. Aabbihii qaranka Xasan Guuleed ayaa oran jiray: "Iimaanka Allah inaga qaado, waad iimaan beesheene fadhiist." Oo waxaasoo miidha iimaan ma jiro, iimaan qabtaa ma jiro, iimaan soo joojiyaa ma jiro, damiir faraayi ma jiro. War maanta kanaad biraynaysid, kaniyaad gowracaysid, waa kaagii. Wax qabanayaay ma jiro. War dadka ma damiirkii baa ka dhintay? Ma aniga unbuu dhiigugu hadhay? Ma aniga unbuu dhiigugu hadho? Dadkan waa bilaa dhiig oo faantaa ku wada jirta oo fiintaa ku wada mudan. Gartayba adigu soo gashayoo tiri waxaa tiriya TV5-na maxaa kuu geey? Waa ta iga sii yaabisay. TV5-na maxaa geey? Faransiis muuna ahayn kii aabbihii wasay? Faransiis muuna ahayn kii adiga hooggaaga iyo halaagaagaba doonayay? Faransiis muuna ahayn kii inaad salka dhigti diiday? Faransiis muuna ahayn kii nabadan aad haysatid ku duulaanka ahaa? Faransiis muuna ahayn awowgaa kii halkuu maray mariyey? Ilowsho dhowida, ma umul baa tahay? Ma umul baa tahay? Ilowsho dhowidaa. Ahay ah, ilowsho dhowidaa inaadeer. Maxay tiri heestii? Afkiibaa juuq gabay tiri naagtii Saado Cali, Allah u naxariistee. Waxay tiri marxuumadii: "Afkiibaa juuq gabay, afkiibaa juuq gabay." Alexiyo, ma halkaan ku moodaya mise halka aad timida, inaadeer? Hangaraarac, laakiin mid baan ku odhanayo, hadday aad deef Soomaaliya isku fiican tihiin, hangaraarac laguma dhutiyo, hangaraarac lagu uma dhutiyo. Ina Cumarna madi maahin. Ku kastoo isku daya, ku kastoo isku madaragtay iyo tu kastoo isku dayda inay midi dhabarka kaga taagto, wallahi waxba ma noqonay, wallaahi waxba ma noqonay. Muxuu noqonayaay? Wallaahi habar yeeraatay ma jirto. Wuu jirayaa, uuna joogayaa wallaahi, waayo qalbigiisaa shacbaana, iimaankiisa.